Kulan gaar ah oo Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaa lagu go'aamiyey in la mamnuucay ka ganacsiga hubka iyo saanadaha ciidanka ee loo yaqaan cirtoog, waxaana uu ansixiyey siyaasadda libka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirgudoomiyey kulankan ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada howshan qusayso dhaqangelinteeda iyo sida loo soo afjari karo in hubka lagu iibiyo suuqyada qaar ee cirtoogtaha loo yaqaan. Wasiirada ayaa isku raacay in hub la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, la isu gudbiyo ama la daabulo hub iyo saanad ciidan. Ciddii ku dhaqaaqda arrinkan kana dhiga furaysataa fulinta go'aankan, hay-adaha fulinta lala xisaabtami doono, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, halka isla fadhiga lagu ansixiyey heshiiska difaaca ah ay wadagaleen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Masar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.